Somaliland guud ahaanba waxaa saakasi rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ee sanad dugsiyeedka 2018 2019. Gobolka Saaxilna waxa uu ka mid ahaa gobolada sida rasmiga uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga, waxaana sanadkan u fadhiistay 1250 arday oo ka kooban dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe, sida uu ku dhawaaqay guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil.
Saaka waa subaxii koowaad, waxaynu u fadhiisan doonnaa imtixaanaadkeennii aynu muddada badan sugaynay. Ardayda waxaa laga sugayaa markaa waanu idinka rajaynaynaa in si degganaana aad u gashaan imtixaanka. Maanta bahalka moobilka la yidhaahdo idaacadahana waad dhegaysateen, waa la xidhay. Moobil waxa la yidhahdaa ma shaqaynayo. Ardayow, moobil haddaad soo qaadato imtixaankana waa lagaa saaraya. Tirada guuda gobolka u fadhiisanaysa imtixaanaadka waxay dhan yihiin 1250 arday, 500 baa sekondariya, 700na waxay u fadhiisanayaan imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo xogayaha gobolkaasi ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ku sugnaayeen ardaydii gelaysa imtixaanka shahaadiga, waxayna halkaasi dardaaran iyo talooyin ay ku siiyeen ardaydaasi.
10-kii bishii lixaad 2019 waxaa inoo bilaabmay oo maalintii koowaad inoo furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxyaabaha sida loo shaqaynayo, sida imtixaanka loo ilaalinayo iyo waxaas wax badan baa laga soo bedelay. Annagu maanta waa idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa in imtixaanka Ilaahay guul wanaagsan idinka siiyo oo aad guul wanaagsan ka soo hoysaan. Mar walba, sannad walba ardaydu way korodhaa, darajooyinkuna sidoo kale waa inay kordhaan oo mar walba kor u kacaan, iyaguna kor u kacaan dadka darajooyinka sare keenaya. Waxaannu idinka digaynaa runtii, sidaa la sheegay, qof soo tabcaayey 12 sano ama in ka badan in wax yar oo maxaanku idhaahdaa maalaayacni oo qish yara uu imtixaankiisii ku waayo ama buundooyin ku waayo ama imtixaanka o dhan ku khasaaro.
Leh Ilaahayna soo gaadhsiiyey imtixaankan shahaadiga ah ee maanta aa u fadhiisanaysaan guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaa mahad iyaduna leh wasaaradda waxbarashada ee ka soo shaqaysay diyaarinta iyo adeegga iyo soo gaadhsiinta imtixaanka goobihii loogu talagalay dhammaan. Waxaa kaloo mahad gaara leh maamulka waxbarashada ee gobolka oo u howlgalay soo qaadistii iyo diyaarintii iyo habayntii gaadhsiinta goobaha imtixaanka lagu gelayo. Ugu dambayn, waxaan ugu ducaynayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa maanta ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sanna dugsiyeedka in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Derajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaa ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan, qalbigiinnuna uu u soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay aa xasuusataan ama maanka ku haysaan siday aa warqadda ugu dhigi lahaydeen. Laga bilaabo saaka oo ay bishu tahay 15 bisha lixaad, saacadduna ay tahay 8-dii subaxnimo, waxaan ku dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay imtixaankii shahaadigaha.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.